Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si weyn looga xusay xuska 8-da bisha Mey oo ku beegan sanad gurada hay-adaha samafalka ee Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Munaasabadan xuska sanad gurada ka soo wareegtay xuska hay-adaha samafalka ee Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo ka qabsoontay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, maamulka iyo macalimiinta hay-adda Bisha Cas iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta gargaarka degdega ee hay-adda Bisha Cas.
Xafladeennu maanta, sidaan hore u sheegay, waxay ku saabsan tahay asaaskii Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee loo qabto sanad guuradan. Sanad walba adduunka oo dhan ayaa laga qabtaa xafladdan. Waxaa la aasaasay Laanqeyrta Cas 1863-kii, dagaalkii ka dhacay magaalada Solferino 1859-kii. Bisha Casna waxaa la aasaasay 1963-kii Abril.
Xafladdan oo ah maalintii qabanqaabinta loogu talagalay 8-da May oo maanta ku beegan, sanadkiina hal mar la qabto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jiro isuduwayaal, madax dhaqameed iyo martisharaf kale.
Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo khaasatan waxay buuxisay doorkii loogu talagalay ay kaga aadanayd arrimaha bulshada.
Maalinta aasaaskii Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas runtii aanu ka soo qaybgalay, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waanu loo hambalyeyneynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii aan ugu bogaadinayaa, aan u hambalyeynayaa oo aan leeyahay mataqaanaa door weyn bay ka ciyaartay gobolka Sanaag guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi Jiif Caaqil, runtii oo door weyn ka ciyaaray, wax badanna ka qabtay gobolka runtii Bisha Cas.
Raha Cas dhammaantood, waayo waxaan uga hambalyaynayaa annagu ka haween ahaan aad iyo aad bay noo gacan qabteen wacyigelinta hooyada iyo dhallaanka. Maxay tahay, waxyaabo fara badan ayay nagu wacyigeliyeen ama ka shaqeeyeen ama midho dhalkoodii la arkay.
Maanta waxaan aad farxad iigu ah inaan kala soo qayb galo Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas xafladoodii. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan laba daraale sii hambalyeynayaa guddoomiyaha Bisha Cas, Axmed Maxamed Xaashi, oo ah guddoomiyaha si fiican ay xafiiskiisa u shaqeeyo, hooyada iyo dhalaankana caawimo aad iyo aad u wanaagsan u geysta, gobolka meel kasta ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaan u leeyahay hambalyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaj Nuur, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Sheekh Axmed.
Waxaynu u nimi xus sanad guureedeedii 8-da May oo sanad walba la qabto, Laanqeyraha iyo Bisha Casa. Taariikhdoodii baa laga soo sheekeeyey. Ninkii Bisha Case ugu horreeyey ayaa inoo sheegay, dib ugu laaban mayno. Waxaan leenahay Bisha Cas Ceergaabo, hawshaa haysaan halkaa ka sii wada, si fiican baa dadku leeyahay hawsha waa u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaad kordhisaan mustaqbalka iyo sanadka inta ka hadhayba.
Halkan waxaan isugu nimi xafladdii sanad guuradii Laanqeyraha Cas. Bisha Cas iyo Laanqeyrtaba waa isku jiraane, xafladeedii baynu halkan isugu nimi. Guddoomiyaha Bisha Casna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka badan uu qabtay halkan ka muuqda isagoo ka maqan. Hadduu joogi lahaana de wax kaloo badan baa kasii muuqan lahaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.